Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaalahay aan jeclahay, seetiin fiican tihiin? Annagu waa idiin fiicannahay, idinkuna inay fiican tihiin baa rajaynaya. Muuqaalkeena subaxi buu ka bilaabanayaa. Soo saa ujeedaanba dee markaan soo kakacnay halkan, ani halkan baan ka bilaabay hawsha. Fahmayda jikada ka bilowday, ani halkan baan kala toostoosinayayo. Dee habeenkii fadhiga asagoo waxaan kuuri ooyayo barooranayaa laga seexdaa. Subax marka lasoo kaco, meesha kow lagu nasanaya, lasoo fadhiisanaya, waxaa idinku uri dee cabaar la joogayay halkan weeye. Soo iskoobaa loo soo qaadanayaa, nadiif weeye, tirtiraxaas dhan ma u baahnaa. Keliya taa in iskooba loosoo qaato, waxaa idinku bacaha iyo qashinkaas laga ururiyo ayuu u baahan yahay. Soo waxaan soo qaatay maro oo korkiisaan jafjafayaa, xoogaa boorboor yar baan dareemay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskoobahayga baan soo qaatay. Waxaa idinku uri de war waa soo laabtay, waa soo laabtay. Faadimo muxuu ahaa, waxay sameysay comeback bay sameysay, ma fahanteen? Insha Allah inaan soo geliyo muuqaalnaha rajeynaya maalin walba oo aan soo duubo, haddii Ilahay intaa nafta igu simo. Sidoo kale saaxiib, waxaan kaa codsanaya, haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-kan aad soo booqatid, inaad ii saartid subscribe, muuqaalada ii like garee, sidoo kale ii share garee, commentiguna waa ii dhiirigelin. Waa soo laabtay, halayga warhayo, halayga warhayo. Alxamdulilah. Kabacdi waa soo xaaqay fadhigii. Waxaan sameynayaa markaa miiskaan korkiisaan waan tirtirayaa. Ilmaha dulshi waxbay ku cuncuneen oo dhegdheg dhegdheg buu lahaa. Ciyaalka qudhooda xilligan bay soo kakaceen, weli xataa quraac lama siinin. Fahmaa quraacdi karinaysa. Marka dee hawsha haddii midba qof dhinac ka qabto, isla markii waa dhamaanaysa, laakiin haddii la dhaho waa laisla sugayaa, damaantana ma dhamaansa. Marka ani waxaan jeclaystay inta fahmijkada ku jirto quraacda noo karinayso inaana guriga intan dhexe aan iska nidaamiyo, iska hagaajiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay xoog iyo caafimaadka noo barakeeyo. Asxaabtada qaaliga, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin saa mar walba ii support garaysaan, ii dhiirigelisaan. Waxaa idinku wariday aada fariimaha quruxda badan igu soo qortaan, beerka idinka ogsooni baa idin leeyahay. Soo halkan labadii ilmood isbacbacsanayaan. Ree Irshaad baa wuxuu sameeyay, Rayaan surwaal leedahay kabadhka kala soo baxay, way ka qaadatay. "Maxaad igala soo baxday?" bay leedahay. Isna marba waxbuu ku dhufanaya, uu ka cararaya. Saasay isku bacsadaan iyagu habeenay maalin. Labada ilmood ma kala haraan, ma fahanteen? Iyadaa ku xoog weyn, way dishaa, isna kama daba haro oo dantiisa ma garto. Qofka hadduu kaa adag yahay, soo in dhabadaa cad lagama mara lama rabo, ka marmaayo marbuu isku tijaabinayaa. Iyadna u naxariisan mayso, isdhihi mayso walaalkaa kaa yar weeye daa. Marka Ilaahay hay xafido, hay koriyo, hay barakeeyo. Intaan haysan Ilaahay awlaad baariyiina oo saalixiina oo aakhiriya adduunba anfacda ha siiyo. Intii haysan Ilaahay hala koriyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay baariyiin ha uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi dafahan kuuri miiskiina waa soo hagaajiyey. Saaid bay kuraasta culculus yihiin, fahanteen? Marka waa iskala soo rafaaday. Kabacdi hoosteedana waa soo xaaqay rooga dhakadiisa. De waxaa kuri qolalka hortooda aan hadda iskoobihii la aadayo, aan waxaan sameynayaa, aan soo xaaqayaa. Marka ani meeshan inay saa-id nadiif u ahaataan jeclaa walaahi. Daarada meesha yara dhexe ciid ciid iyo waxaas inay yeelatay ma jecli. Marka insha Allah de waxaa idinku uri muuqaalo qurux badan waa idin soo duuduubi doonaa, saaxiibayaal. Guriga xoogaa waxyaaba alaaba yar baa weli ka dhidhiman, decoration yar baa ka dhiman. Qolka jiifka isagana si fiican weli ma aanan hagaajinin. Insha Allah markaan si fiican u hagaajiyo muuqaalka dasuu kusoo baxo waa idila soo wadaagi doonaa. Halkan qudheeda waxyaaba yar baa u dhidhiman, insha Allah miiska iyo xoogaa decoration. Ani wax badanna ma jecli, wax yaro iska simple ah baan iska jeclahay. Marka insha Allah dee waxaan isleeyahay waxyaabaha decoration kusoo kordhi, insha Allah waad arki doontiin. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaa idinku ordee halkan wiilkii gaabnaa ee daba ordayaa. Marka asxaabtada qaaliga, hadda waxaa idinku uri iskoobahaygaa ii dheer, rashaadkaygii kaamaradii meesha saaran buu arkay, uu kusoo orday, annaga waa kusoo orday, waryahayga jabin. Marka saanu kusoo baxay gurigeeni, alxamdulilah. Waa soo xaaqanay, waa soo nidaamsanay. Waxaan usoo shiday luubaan, walow aana idinla wadaagin. Kabacdi fahmaa ee halkan weelkiiba dhaqaysaa. Weelkan markay dhaqday kabacdina de waxaan kuri quraacday noo karinaysaa. Markaas kabacdi baanu quraacanaynaa haddii Ilahay intaa nafta nagu simo. De waxaan idinku yiri guriga marka nadiif uu yahay waxbaad cuni karta, waxbaa kaa dagay. Laakiin wallaahi ani hadda guriga ustag uu yahay, ustag saasa xataa hadduusan hayn oo dhowr bacood iyo dhowr.
Iyo ciid ciid ee guriga dhex taala, maad garanaysaan, cuntada maiga degto, ma fahanteen? Laakiin marka aan wixii iska nidaamiyo oo aan iska hagaajiyo oo de meel walba waxaan kuri xayi ah ii tahay, aniguna cuntada si xayiyaan u cunaa, alxamdulilah. Marka dee waa kaasa, waxaad kuri fahma weelkiiba dhaqasaa shantii shay, ma fahanteen? Awalaan weel badanba gurigan uusan oolin. Ani dadka waxaan ahay xafashka iyo waxyaabaha saas u badan, wallahi waan necbahay. Hooyadii baana saas ahaan jir ah, ma fahanteen? Ana sidii oo kaleanahay, saaid baan u necbahay xafashiga, waxyaabahaas waxa maalayacniga iska guriga ka buuxa waan necbahay. Wax oo adigana ku anfacaya aad u baahan tahay, dee gurigeena aan xafash badan ku noqonayn baan jeclahay inay guriga dhiyaalaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kabacdi siinkaa la dhaqayaa. De kan haddaan maalin walba la dhaqin, dee xaalkiis waxaan ku si kaloo noqonayaa, maadaama dee weelkii dhamaaye wax lagu cunayay lagu dhaqayo, isagana waa la dhaqaayo, waxaan ku sitaa loo nadiifiyaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay fahma kheyrka siiyo, xoogana ha u barakeeyo. Idinkana saaxiibayaal, please, haddaa halka soo gaadhay muuqaalka ii like garee. Ayaanta like-tiin hoos bay usii socotaa, ma fahanteen? Soo like ii saara muuqaalka, iina share gareeya, de comment dhiirigelinana iisoo qora. Faadimo way soo laabatay, Faadimo inala joog soo dhaha, ma fahanteen? Insha Allah inaa muuqaala soo geliyaan isku dayayaa maalin dhaaf ama maalin walba sida hore aan kusoo laabto, hadduu Ilahay inta caafimaadka iyo waxaan kurde iyo cimrigaba uu ii daayo. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba hanoo barakeeyo, hanoo siyaadiyo. Kabacdi dee waxaad ku canjeeladan quruxda badan baa Fahma ay dubaysaa, saana loo qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinku yiri dee way idinkaasaa saaxiibayaal. Warwar miyaan ku jiri karaa hadda ayaan tanteeda kale intaan saaqiday ba waxaan ku xataa hadalka si loo saari jiray, muuqaalka cod si loo saari jiray waa ilaaway, wixii waa iga fafakadeen, ma fahanteen? Marka halkan waxaan kusoo karsanay quraacdeenii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saana loo qurux badan yahay. Ilaa inta haysata ha siiyo, ilaa inta haysata ha u barakeeyo, inta haysanay Rabbigayga isaga awood lehe ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay Ramadaanta caafimaad iyo cimri barakeysan hanagu gaadhsiiyo. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiya saaxiibayaal. Kabacdi de halkan aan kusoo diyaarsano, ilmihii baan usoo qooyey, saanaan ilmahayga ku cunaan, ma fahanteen? Anigayagu waa wada cunaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcada hanoo siyaadiyo, hanoo barakeeyo. Bye bye, asalaamu calaykum.